Dabal qaybtan waa qaybta afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan weeye. Dabcan 24-ka bishii sideedaad waa 2022. Si kastay meel kasta noo maqlasaane, madaxweynaha dalka Mareykanka iyo maamulkiisa ayaa waxa ay sheegeen in ay difaacayaan heshiiska JCPOA in dib loogu noqdo. Arrintan ayaa timid kadib markay sheegeen in horumar weyn laga sameeyey in Iiraan lagu khasbay inay dib hoos ugu dhigto uraniumka hubka nuclearka laga bacrimin 3.67%, islamarkaana ay 300 oo kilograms uusan ka badan ilaa iyo sanadka, waxay yidhahdeen, 2031, 2030-ka, waa si hadalka u dhigeen. Waxaa intaas lagu daray war qoraal ay soo saartay waaxda Aqalka Cad oo sheegay inay sii wadi doonaan ducducidda heshiiska in la gaaro. Hase yeeshee Israa'iil ayaa ku catawday in la joojiyo islamarkaana arrinta laga noqdo, iyagoo sheegay in Iiraan loo baahan yahay in gebi ahaanba laga joojiyo in heshiis lala galo, islamarkaana la cadaadiyo. Qaar ka mid ah haddaba xubnaha sarsare ee aqalka Koongareeska, gaar ahaan kuwa aqalka hoose ee xisbiga kakan ee Mareykanka Republicanka, ayaa waxay ka digeen inaysan madaxweynaha Mareykanka ku taageeri doonin. Mid ka mid ah xubnaha, gaar ahaan mid ka mid ah guddiyada heerka sare House of Foreign Affairs ee aqalka hoose, Michael McCaul, ayaa warqadu u diray madaxweyne Biden waxa uu ka dalbaday in aysan noqon doonin mid si fudud uga gudubta aqalka Koongareeska, inay u heli doonaan wuxuu ugu yeedhay rag taageersan xitaa xisbigiisa ka mid ah si loo joojiyo heshiiskaasi. Wuxuu xasuusiyey inuusan heshiiska kaligii ku tagrifali karin xukuumadda ama laanta fulintu keliya aysan lahayn, lana soo mariyo waaxda sharci dejinta, oo uu sheegay inay iyagu go'aan ka gaari doonaan, taasoo uu sheegay daaqada ka tuuri doonaan. Heshiis ayaa qarka loo saaranya in la gaadho, waxaana la sheegay arrimo waaweyn in laisla ogolaaday. Dhanka kale, Iran ayaa sheegtay in ay soo bandhigayso ciidankeeda ugu ballaaran iyo quwadda ay u leedahay dhinaca galaangalka diyaaradaha droniska. 150 diyaaradood oo drone ah oo cusub ayay soo bandhigtay maanta, iyada oo lagu soo bandhigay bandhiga loo yaqaano bandhiga koobaad ee ciidamada. Ninka abaabulaya bandhigaasi, Admiral Xabiibullahi Siyaara, ayaa waxa uu sheegay inay tani noqon doonto wax uu ugu yeedhay qiimeynta agabka iyo xaqiijinta awoodda hubka, ayuu yidhi. Tani waxa weeye, yidhi, xaqiijinta iyo in aanu tusno inaanu haysano qalab kantaroolaya islamarkaana amaamudaya, ayuu yidhi, awoodda aan u leenahay, ayuu yidhi, in aanu weerar shan geesooda isku margalno. Waxa uu ku tilmaamay in dalkiisa yahay dal aan la haweysan karin, gaar ahaan inuu ka dhisan yahay dhinaca tiknolojiyadda diyaaradaha istooliya, maraakiibta dagaalka iyo kuwo kale. Wuxuu sheegay in ay soo gaari doonaan ilaa iyo badda Cumaan, qeybta gacanka loo yaqaano the Gulf and the Sea of Cumaan. Wuxuu intaas ku daray in howlgalladaas oo dhan ay noqon doonaan kuwo ciidamadu ay ugu feejignaadaan uguna diyaargaroobaan haddii dalka dantaansi uga yimaado cadaawaha shishe. Wuxuu kaloo sheegay in ay dowladiisu horumar dhinaca ciidanka ay gaadhay tan iyo sanadkii sideedamaadkii, kadib markay bilowday isku tashiga kolkii dagaalkii sanjabiska ahaa iyo kii lagu ba'ay ee ayaga Ciraaq dhex maray ay soo dhammaadeen, taasoo ay ku tilmaamay inuu ahaa kuwo aada iyo aada muhiim u ahaa in la ogaado. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Qatar ayaa waxa ay sheegtay in ay 4 bilyan oo doolar oo lacaga ay siisay dowladda Bakistan oo ra-iisul wasaaraheedu uu dunida meerayo isaguna. Waxaa arrintaasi ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo tamaaliyadda Qatar, isagoo safar ku jooga magaalada Dooxa, xarunta dalka Qatar. Wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shahbaaz Shariif ayaa 40 bilyan ee doolar la sheegay in 2 bilyan oo kamida lagu wareejiyey bangiga dhexe, gaar ahaan gudoomiyaha bangigaasi Murtaza Sayid dalka Bakistan, kaasoo toos loogu shubi doono. Waxayna sheegeen inay Qatar ay bixin doonto lacagtaasi sida ugu dhaqsaha badan ay dalkaasi ku bacrimi doonto. Bakistan ayaa waxay wajahaysaa cadaadis dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale kala qaybsanaan siyaasadeed tii ugu weyneed abid, oo lagu tilmaamay inay noqon doonto mid daran. Shirkadda Ford ee dalka Mareykanka, kamid ah shirkadaha ugu waaweyn, ayaa iyaduna 3000 oo shaqaalaheeda kala diraysa. Waxay ku tilmaantay in shaqaala dhimistaas ay ku sameynayso kadib markii ay shirkaddu hoos u dhacday wax soo saarkeeda, islamarkaana ay dhaqaala darrada kusoo guuxaysa dalka Mareykanka oo halis gelinaya. Shirkadda ayaa sheegtay in shaqaalaha ugu badan laga diri doono waqooyiga America iyo dalka Hindiya, kadib markay sheegtay inaysan la tartami karin shirkadaha kale ee sii wada in lacag aada u badan ay ku bixiyaan hoos u dhigaysta baabuurta iyo agabka kale la xidhiidha. Arrintan ayaa dhibaaxo ku noqonaysa dhaqaalaha dalka Mareykanka oo awalba soo jiijiilaha. Ukraine waxa ay beenisay inay ka dambeysay dilkii gabadhii caanka ahayd ee wariyaha ahayd ee sida weyn looga jeclaa dalka Russia, gaar ahaan wadaniyada gabadhii madax martay. Sidaas waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha amniga qaranka ee dalkaasi Ukraine, Oleksiy Danilov. Danilov oo khudbad ka jeediyey telefishinka ayaa sheegay inaysan Ukraine u shaqeynin habkaasi liita, islamarkaana aysan bartilmaameedsan wariyaasha iyo dadka afkooda keliya ku hadla, oo ay keliya iyagu la tacaalaan, islamarkaana ay ka daba tagaan kuwa gacanta ka hadla. Kuwa af ka hadala annaga ma dabagalla, ayay yidhahdeen. Kuwaasna waxaa keliya la dhilgareeya waaqica iyo sidoo kale waxa ay yidhahdeen dadka kale ee u jawaabi kara. 29 jirkan ayaa hay-adda FSB ee dalkaasi Russia ay ku tilmaantay inay ahayd halyeeyad ay gaadeen muwaadiniin u dhashay Ukraine oo iyagu tuuge ah oo soo dhuntay oo ay Ukraine taageeraysay. Ra-iisul wasaaraha xilkiisa degaya dalka Britain Boris Johnson wuxuu sheegay Britain aysan weligeed u ogolaa doonin inay Crimea u aqoonsato qayb ka mid ah Russia. Wuxuu.
Ku tilmaamay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu yahay nin argagax geliyey, islamarkaana awood dheeraada u isticmaalay dalka, ayuu yihi, Ukraine. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay gebi ahaanba sharci darro in lagu darsado qeyb ka mid a dal kale inta lagu soo duulo. Taasna waxa uu sheegay inaysan noqon doonin arrin wanaagsan. Dhanka kale, iyadoo ay sii socoto weli midmidugtaag iyo dagaalada baan lagana baqaya in ciidamadii dalka Russia ay dib ugu soo noqdaan duqeymihii ay ku hayeen magaalada Kiev ee xarun dalkaasi, ayaa taliyaha ciidanka qalabka sida dhowaan la magacaabay ee dalka Ukraine Valery Zaluzhny waxa uu sheegay in ilaa iyo 9,000 oo qof ay ka dhinteen ciidamadiisa. Waxa uu ku tilmaamay ciidamadaasi inay ahaayeen qaarkood kuwa shacab ah oo laakiin ahaa haliyeeyo wadanka u dagaalamayay. 9,000 oo qof markaan kuleeyahay buu dhammaantood ma odhan karo waxay ahaayeen kuwa tababarka militariga haysta. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwii loo yaqaanay the Roll Call Forum, oo uu ula jeeday kuwa isdifaacayaasha, oo ah hadal iyagu ay sameeyeen goorsii horreysay oo halkudhega dalka lagu difaacay ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiya Mevlut Cavusoglu ayaa waxaa meesha ka saaray in ay wada kulmi doonaan madaxweynaha dalkiisa Erdogan iyo dhigiisa dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad, isagoo ay ka wada qaybgeli doonaan shirka Shanghai Cooperation Organization ee SCO loo yaqaano bisha September. Ayaa waxa uu sheegay inaysan jiri doonin wadahadallo kafool kafool oo dhex mara Asad iyo Erdogan, oo uu ku tilmaamay inay wadahadaladooda iyo weliba nuxnuxda u dhexaysa dhinaca diblomaasiyadda ay noqon doonaan heer siyaasadeed oo kooban. Shirkan ayaa wuxuu ka dhici doonaa magaalada Samarkand ee dalka Uzbekistan, halkaasoo la sheegay in Asad laga yaabo inuu yimaado, laakiin mar dambe ayay sheegtay dowladda dalkaasi inaysan rabin inay ku casuunto. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa weli qaba in dowladda Russia ay cadaadis ku saarayso Uzbekistan in la casuumo ninkaasi. Erdogan ayaa dhanka kale wuxuu ku dhawaaqay inaysan dowladdiisu ka tegi doonin dadka reer Falastiin, xataa iyagoo sii hagaajinaya cilaaqaadka Israa'iil ay leeyihiin. Hadal uu markaasi ka sheegay meel madala madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la kulansanaa dhigiisa dalka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa waxa uu sheegay inaysan macnaheedu ahayn cilaaqaadka wanaagsan aanu Israa'iil la samaysanay in aanu baabi'inay taageeradii aan dadka Falastiin siinanay iyo weliba qadiyadda Falastiin. Waa naga go-an tahay, ayuu yihi, qadiyadda Falastiin, waana ku taaganay, waana mabaadi aanu leenahay, ayuu yihi. Waxaanan aqoonsannahay, ayuu yihi, in Falastiin tahay dal, islamarkaana hadeerna waan aqoonsannahay, waana difaaci doonaa aragtida xalka labada wadan ee loo yaqaano two state solution, ayuu sheegay, taasoo uu sheegay in platform kasta, madal kasta ay ka daafici doonaan hadalka u dhigay. Dalka Kuwait ugu dambeyntii waxay sheegeen in ilaa iyo 750,000 oo Masaari ah ay dalkooda ka saari doonaan, islamarkaana shaqooyinka laga buri doono. 250 ka mid ah ayaa gebi ahaanba shaqada laga joojiyey, waxayna dowladda Kuwait intaasi ku dartay in 500,000 ee kala hadhayna laga qaadi doono tallaabooyin dhinaca shaqa joojinta sanadka dambe, kadib markay dowladdu sheegtay inuu hoos u dhac aad weyn uu ku yimid muwaadiniinta dalkeeda ee camal la'aanta. Intaas waxay ku dartay in sidoo kale dadka Hindida ayagana si weyn looga qaadi doono shaqooyinka. Dhowaan ayaa waxaa xanaaq weyn ka dhashay kadib markii la arkay iyadoo oo qof cashier ah ama maqalhaya ah oo Masri ah uu dharbaaxo dheg iyo dhaban fujiyey qof u dhashay Kuwait, kaasoo aada uga cadhooday. Dadka reer Kuwait ayaa barihii ugu dambeeyey si weyn u diidanaa dadka reer Masar, oo ay ku tilmaameen in aysan gebi ahaanba ahayn kuwo la jaan qaadi kara Kuwaitiyiinta. Kuwait waxay aada u taageertaa qadiyadda Falastiin, islamarkaana waxa ay ka mid tahay dalalka kooban ee iyagu diiday inay cilaaqaad la samaystaan Israa'iil. Amanaal.